Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay duruustii ku saabsanayd bishan barakaysan ee Ramadaanka, ee ciwaankeedu ama mowduuceedu u ahaa majaalisu shahri Ramadaan, kulamada iyo fadhiyada bisha Ramadaanka, oo ku saabsan wixii baraarujin ah iyo iswacyigelin ah oo ku saabsan bishaas fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Majliska afaraad, almajlis araabic ama kulanka afaraad, mowduuca aynu kaga hadlayno waxaa weeye, insha Allahu tacaala, fii xukmi qiyaami Ramadaan, fii xukmi qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in loo istaago, bisha Ramadaan inuu qofku cibaadadeedii iyo Alla kacabsigii iyo cibaadadii ay lahayd uu qofkii u istaago, taas xukumkeeda iyo mansilada ama darajada Alla subxana wa taala agtiisa ay ka taagan tahay ayaynu tilmaami doonaa, aynu wax ka sheegi doonaa, annagoo soo qaadanayno axaadiista ku soo aroortay arrinka asaga. Alla subxana wa taala wuxuu jideeyey cibaadaadkaas uu noo jideeyey, oo ay ka mid tahay salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, silaturaximkii, wanaaggii in laisfaro, xumaantii in laiska reebo iyo cibaadaadka badan. Waxaa Alla subxana wa taala uu jideeyey in qof kasta uu qaybtii iyo nasiibkii ku lahaa uu ku qaato ayaa Alla subxana wa tacaala loo jideeyey. Waxaa kaloo loogu talagalo xikmad oo ku jirto inaanay dadku khayrka ka daalin, dadku inaanay khayrka ka daalin oo mar walba khayrkii iyo wanaaggii ay daba socdaan ayaa faraa'idkaas Ilaahay muxuu ahay noogu waxay. Marka faraa'idkaas iyo waxyaabahaas Alla subxana wa taala uu ku waajib yeelay waxaa loogu talagalay inaanan nusqaan iyo ikhlaal intaba aysan ka imaanin ayaa loogu talagalay. Salaadda markii Alla subxana wa tacaala uu nagu farad yeelay waa shan salaadood, laakiin xagga ajarka ah, xagga ajarka iyo thawaabta waxay la mid yihiin 50 salaadood ayay la ajir yihiin. Markii hore 50 bay ahaayeen, sidii rasuulka marbu Alla subxana wa taala ugu noqonayo ulahay ee takhfiif u weydiisanayay ayaa shan laga dhigay. Fa una khamsun fi lcadad wa khamsuuna fi lajri wathawaab. Tir ahaan waa shan, laakiin thawaab iyo ajir ahaan waxay leegyihiin ama ay la mid yihiin 50 salaadood bay la ajir yihiin. Ayib, waxyaabaha marka waa faradkii, waxyaabana waa nawaafil iyo rawaatib iyo waxyaaba sunno ah oo dhammaystiraya faradkii. Faradkii bay dhammaystirayaan, laakiin waajib ma, iyagu waa sunno, sida salaadaha nawaafisha la yidhahdo ama rawaatibta la yidhahdo oo kale, oo la tukado salaadaha faradka hortooda ama gadaashooda. Sida salaada subaxeed ka hor laba ragcadood ayaa jirta oo ragcatayl fajri la yidhahdo. Duhurna afar baa la tukadaa hortii, laba ragcadoodna gadaashiisaa la tukadaa, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambayso, iyo laba ragcadood oo cishaa ka dambayso. Halkaa waxay isku noqonayaan 12. Marka rawaatibtii ayaa la yidhahdaa. Salaatuleylkii baa ka mid ah waxyaabaha nawaafisha ee sunnada ah ee qofka mataqaanaayay dhammaystiraya. Faa'iidada marka ay leeyihiin rawaatibtan ama nawaafishan ama sunanka waxa waaye inay wixii naqsi ah ama khalal ah oo wax yar ah oo ku yimaada salaaddii faradkahayd ama soonkii kaaga yimaada. Ileen saan ka hadlayna, qofku waxaa laga yaabaa inuu dagaal galo, inuu qof caayo, inuu wax mataqan Ilaahay ka xarimay uu fiiriyo. Waxyaabahaas marka thawaabtii ajirka walaa hoos u dhigaaya waxaa kabaayo waxyaabahan sunnada ah, sida salaatuleylkii oo habeenkii uu tukado, sida taraawiixdii, sida tahajudkii, sida sadaqadii uu bixinayay, sida qur-aankii uu akhrinayay. Waxaasna marka waxyaabaha kaloo yaryarka ah oo soonkii gudihi intuu ku jira ka dhacayo oo thawaabtiisii nusqaaminayo, kuwaas ayaa kabaya. Ayib, Alla subxana wa taala marka waa ammaanay salaatuleylkaas dadka tukada. Intuu habeenkii mataqaanaa uu soo kaco ayuu habeenkii in badan soo jeedaya. Tatajaafaa junuubuhum cala almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dhinacyadoodii ayaa kala fogaanaya, kala tegaya, ayagoo Alle subxaana wa tacaala baryaayo oo tuugaya cabsi daraaddeed iyo damac intaba. Waxaa nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam: Afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad farada tan ugu fadli badan markii laga tago salaada waajibka waa salaatu leyl oo la tukado. Yaa ayuha annaas, ifshuu salaama wa adcimu acaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Habeenkii tukada dadka iyagoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam. Inta haddaad samaysaan, jannada waxaad gelaysaan idinkoo sooman. Saas daraaddeed marka waxaynu kaga hadlaynaa xalqadan ayada ah bisha Ramadaanka ah waxyaabaha nawaafisha ah ama sunnada ah ee qofka muxuu ahaaye laga rabo. Waxaa ka mid a salaadaha la tukado, waxaa ka mid a muxuu ahaaye salaadaha taraawiixda ayaa ka mid a oo qiyaamuleylka ah, habeenkii in la tukado oo weliba muxuu ahaye la witriyo ayaa ka mid a. Salaatuleylka ama taraawiixda waxaa soo arortay nabig alay slam inuu tukan jiray, laakiin ummadda kuma laaziminin ama laguma qasbin. Dhowr habeen ayuu soo kacay oo tujiyey, kadib muusa soo noqon. Saxaabadii markay weydiiyeenna wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la idinku farad yeelo ama la idinku waajib yeelo ayaan ka baqay." Nabiga intiisa badan wuxuu tukan jiray si witri ah, 7 ragcadood. Hadduu qofka gurigiisa iskaga tukadana falaa ba'sa, dhibaato ma jirto. Waxaana laakiin fadli badan oo fiican inuu masaajidka yimaado, jamaacadii ku tukado. Ragcadaheedu waa witri, qofku wuxuu tukan karaa 7, 5, intaba nabiga waa laga wariyey, 9, 11, 13, wahaakada. Laakiin sida qaalibka waxaa waaye waa nabig alay slam uu u badnaa 11 ragcadood inuu tukado. Sida Caaisha ay nabiga ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusallii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa'i ila alfajri 11 rakca, yusallimu bayna kuli ragcatayni wa yutri biwaaxida. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaada cishaha markii laga baxo ilaa salaada subxeed fajriga laga gaaray inta u dhaxayso 11 ragcadood ayuu tukan jiray. 11-ka ragcadood wuxuu u tukan jiray laba laba ragcadood, laba laba isu raacin jiray. 10 markuu markasaa ku tukado, labo iyo labo iyo labo iyo labo, markuu 10 dhammeeyo, tan 11aad ayuu mataqaanaa witri ka dhigi jiray uu ku tukan jiray, sida ay wariyeen jamaaca sunantoo dhan ay soo saareen ilaa Tirmidi moogiye. Hadduu doono wuxuu ka dhigi karaa afar afar, afar ragcadoodna mar israaci, afarna mar israaci, waa sideed. Maxaa 11-kii ka dhiman? Saddex. Saddex ragcadoodna witri ka dhigi karaa, afar iyo afar isla socdo, saddex ayadana waa u banaanta. Ayib, Caaisha radi Allahu canha marka waxay leedahay 11-ka ragcadood nabiga waqti dheer ayay ku qaadan jirtay. Caaisha say tilmaamaysa radia Allahu canha: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa duulihina. Nabigu wuxuu tukan jiray afar ragcadood, hay weydiinin bay tiri quruxdooda iyo dhirirkooda intay la ekayn, hay weydiin, aad bay u dheeraayeen, aadna waa u qurxanaayeenoo qiradii uu ku akhrin jiray, suurada dhari ku tukan jiray oo ku khushuuci jiray. Uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa duulihina. Haddana afar kaluu tukan jiray, ha weydiin bay tiri quruxdooda iyo dhirirkooda. Uma yusallii halaathan. Marka afar ragcadood iyo afar ragcadood iyo saddex uu ku witray. Sida asalkaa ama sida loo badan yahayna waa sidaas. Salaatuleylka waxay leedahay fadli iyo masiye iyo qiimo gaara. Wuxuu nabigu leh alayh salam, xadiiskaynu hore usoo qaadanay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofkii bisha Ramadaan sooma, iimaan alle uu rumaysan yahay buu u soomay iyo thawaabteeduu sugaayo, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Iimaan waxaa waa inuu rumaysan yahay inuu waxaan horta uu cibaadadan uu samaynay uu thawaab ka helay, inuu rumaysan yahay oo maalin qiyaame ay jirto lagu thawaabinayo, waa inuu rumaysan yahay. Ixtisaaban waxaa loola jeedaa ay dalaban min thawaabi illaahi, lam yaxmiluu calaa dalika riyaa'an walaa sumcatan walaa dalabu maalin walaa jaah. Waxaa ku xambaaraya inuu soomo waa inuu alla thawaabtiisii helayo. Kow, wax kaloo hadaf uu keliya lama arko, status kama aha, ha lagaa sheega kama aha, xoole uu raadinayo kama aha, sidoo kale jaah iyo mansabna kama aha. Sidaa daraaddeed in habeenadaas marka qofkii soonnaa uu habeenkaas uu salaatuleylkii uu ku dadaalo oo taraawiixdii uu tukado, jamaacana uu ku tukado, una ku sabro. Dadka qaarkood Rasuulka sal Allahu alayh wasalam yani salaadaha qaarkood markuu tukanayo, hal ragcad waxaa laga yaabaa inuu ku tukado suuratu Albaqara wa suuratu Ali Cimraan wa suuratu Nisa. Hadda maanta waxaad arkaysaa taraawiixda markii la gaaro, halka jus dad ay dhib ku tahay, halkaa jus oo lagu tukanayo oo maqra maqra ah, qaar ay culays ku tahay. Nin masaajidkan nin kuma tukanayo, maxaa dhacay? Nin salaada waxaan ku nacay, salaadiisa waa dheertahay. Wuxuu rabaa marka masaajidda kale intuu aadayo qolwalle iyo qolculfalaq iyo qolcunaas looga tukado. Xaaraan maa, iyaga laftooda waa lagu tukan karaa, laakiin sida asalka loo badnaa waxa waaye in salaadu leylka khushuuc lagu tukado oo dheeraato. Adoo maanta oo dhan soonnaa oo cuntadii soo cunay oo biyihii soo cabay, masaajidka markaad ku tukato suuradahaas qolwalo qol lagu tukanaa maantana farto, waxaa laga yaabaa inaad cuntadiiba ay kaasoo daadataba, ood maantana sii farsood kacay, sii farsoo kacay, khushuuc lahayn oo dumaaniino lahayn lagu tukado. Marka ninka dhalinyarada ee caafimaadka qaba ee hal jus inuu ku tukado ay ku adag tahay, bal ka waran dadkii horena ay suuradahaas dheereer ku tukan jireen, oo Caaisha radiallahu canha intay la yaabto suuratulbaqara intuu galay dhameeyey, Aali Cimraan galay dhameeyey, Nisaa, ilaa ay cagiisii ka barbareen, ay habeen habeenaha ka mid ay tiri: "Yaa Rasuulallah, maxaa saan isugu dhibaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa taakhar." Adoo Alle subxana wataala dembigaadii hore kii dambaba kuu dhaafay, haddana saan u cibaadaysanaya, cagay ku barreen. Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Soo inaan noqda ma aha addoon Alle subxana wa tacaala ku mahdiya? Marka dadna saasay ahaan jireen. Dhalinyarada maanta joogtana 11 ragcadood inuu tukado oo hal juz oo Qur-aan ka mid uu ku tukado ayaa ku adag. Kuwa dadaal qaar afarta xabo tukada sidanoo kale, kadibna iska baxa. Qaarna maba soo galaba, cisho intuu tukado iska baxaa. Kuwana masaajidda kale oo looga tukado qololo qolculfalaq ayayba iska aadaanba, way kusoo tukadaan waaye. Marka salaada waxaa loo yaqaanaa taraawiix. Sababta taraawiix loogu bixiyna waxaa waaye dadkii hore ayaa qirada aada ugu dheeraan jiray. Markay qirada cabaar ku dheeraadaan oo ay afar tukadaan, ayaa afarta ragcadood marka hore markay tukadaan baa xoogaa la nasin jiray. Sida haddaba loo tukado, afar baa la tukadaa, xoogaa yar baa nasiina la sameeyaa, kelimad yaroo baraarujina ayaa lagu dhex daraa. Afarta ragcadood markay dhammaato, afarta kalena aan la gaarin, ayaa kelimad yar sheekh intuu istaago baraarujina ayaa lagu dhex daraa. Ilahi subxana watacaala ama aayadaha Qur-aanka aayad ka mid a lasoo qaadanayo, dadka loo macnaynayo, ama fadliga mataqaanaa bisha Ramadaanka ee leedahay lagala hadlayo, kadibna afartii kale. Marka afarta ragcadood dhexdooda ayaa xoogaa istiraaxo ahayd. Wainamaa sumiya taraawiix lianna annaasa kaanuu yudiiluunaha jiddan, fakulamaa salluu arbaca rakacaatin istiraaxuu qaliilan. Markay afar ragcadood tukadaan ba xoogaa nasin jireen. Marka taraawiix halkaasi ka timid, min atarwiix, waa nafta in loo raaxeeyo oo loo nafiso weyn. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أول من سن الجماعة في صلاة التراويح في المسجد ثم تركها خوفا من أن تفرض على أمته. النبي ayaa markii u horreysay jideeyey xagga mashruuciyada markii laga hadlaayo taraawiix xaggee ka bilaabatay. Rasulka alay slam wuu bilaabay, dhowr habeen ayuu saxaabada tujiyey, kadibna ma soo bixin, gurigiisuga tukanaya, isagoo ka baqaayo haddii uu saa kusii wado in lagu farad yeelo oo lagu waajib yeelo, kadibna ay awoodi waayaan. Maxaa yeele haddii shay farad ah aad ka soo bixi weyso, naftii culays ku noqoto, la sameyn waayo, waa la dambaabaya farad haddii laga tago. Saas daraaddeed isagoo ka baqaya in lagu farad yeelo kadibna ay sameyn waayaan ayuu gurigiisa ka jiray. Sida Caaisha ay warinaysa radia Allahu canha, Bukhaari Muslimna ay soo saareen, waxay Caaisha leedahay radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayh wasalama sallaa fi lmasjidi daata leyla wa sallaa bisalaatihi naasun uma sallaa min alqaabila. Nabiga masaajidka ayuu ku tukaday maalin, habeen ayuu masaajidka ku tukaday, saxaabadiina waa la tukadeen, waa ku daba tukadeen. Habeenkii ku xig ayuu yimid, sidoo kale waa uu tujiyey, dadkiiba aad u soo tira bata. Habeenkii saddexaad buu yimid iyo kii afraad, waa sii bateen dadkii iyo jamaacadii waa sii bateen. Waaga markuu beriyey ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Qad ra'aytu aladii sanactum falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa anii khashiitu an tufrada calaykum." Wixii aad samayseen waan arkay, masaajidkii sidii loo soo camiray iyo sidii loo soo buuxiyena waan arkay. Sababta aan idinkugu soo bixi waayey habeenkii shanaad ama habeenkii lixaad waxay ahayd, waxaan ka baqay saad u soo badateen iyo saad u xiisaynaysaan in la idinku farad yeelo, kadibna aad awoodi weysaan. Bir Ramadaan ayay ahayd. Ayib, saas daraaddeed ayaa mataqaanaa loo joojiyey. Xagga ragcadaha salaada taraawiixda salafu saalix waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay sheegeen inay tahay 41 ragcadood, qaar waxay sheegeen 39 ragcadood, Qaar waxay sheegeen 29 ragcadood, qaar waxay sheegeen 23 ragcadood, qaar waxay sheegeen 19 iyo 13 iyo 11. Intaba waa la yidhi, aqwaashaas dhanaa ku jirto. Wa arjaxu hadi alaqwaal, tan laakiin ugu raajixsan looguna badan yahay waxay ahayd inay 11 tahay ama 13 tahay, 11 ragcadood ama 13 ragcadood oo witriga isugu jirto. Sidaas ayaa Umuna Caaisha radiallahu canha ay warinaysaa, waana sidii nabiga uu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim labada kusoo aroortay Caaisha radiallahu canha inay tiri annaha su'ilat kayfa kaanat salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan. Caaisha waxaa la weydiiyey bisha Ramadaan rasuulka salaadiisa sidee ahayd calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay ku jawaabtay, faqaalat: ma kaana yaziidu fii Ramadaana walaa gayrihi calaa 11 rakca. Ma kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrih calaa 11 rakca. Kama ziyaadin jirin kamana badan jirin nabiga alayhi salaam Ramadaan haddii lagu jiro iyo haddaan Ramadaan lagu jirinba, 11 ragcadood kama uusan badin jirin. 11 ragcadood ayuu tukan jiray. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu asna wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yiri sala Allahu alayhi inuu wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: kaanat salaatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama 13 rakcatan, yacni min alleyl. Nabigu wuxuu tukan jiray habeenkii markuu tukanayo 13 ragcadood oo habeenkii ayuu tukan jiray. Marka 13-kaas ama 11-kaas, labadaas ayaa ugu saxsan uguna nadiifsan. Ayib, salafkuna saasay u badnaan jireen raxmatullaahi caleyh. Sida marka saxda waxaa qofku inuu akhriyo qur-aankii madniga ka akhriyo aayado fara badan. Waxay warinayaan Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: kaana alqaari'u yaqra'u bilmi'an, yani bimi'aati alaayaat, xataa kuna nactamidu cala alcisiy min tuuli alqiyaam. Aimadiina tukan jirtay waxay ku tukan jireen suurado aad u dhaadheer, boqolaal aayadood ayay akhrin jireen, ilaa intaan ka daalno aan ka coskanno ulaheena. Ula ay wadan jireen ilaa ay muxuu ahay ka cuskadaan. Maantana dadka waxaaba ku adagba, saan soo tilmaanay, in lagu tujiyo hal maqri in lagu tujiyo ayaa ku adag, oyba ay ku daalayaan oy leeyihiin imaamkan salaad ayuu aad noogu dheereeyaa ayay leeyihiin. Ayib, saxaabadiina sidaas ayay ahaan jireen. Ayib, oo duma'naydii iyo wixii iyo kulli laga tegayo. Sidoo kale dadka xoogaa tabarta daran ama xanuunsan iyo waa la gartay, ama dadka da'da ah, laakiin dadka dhalinyarada ah inay wuxuu ahaa ay ku raaxaystaan oo ay salaadaas mataqaana lagu dheeraada ayay ahayd. Waxaa culammadu ay tilmaamaan raximahum Allahu tacaala in ay karaahiye tahay imaamka inuu salaada dedejiyo, in salaada uu dedejiyo oo dadkii musalliinta ay ku daba tukanayay oo khushuucii ka tagsiiyo. Khushuucii markii salaadii hore ka fooras, hore ka soo hore ka ictidaal, oon duma'niinaba jirin, halkaa khushuuci uu ku dhammaado. Waqad dakara alculamaau raximahum ullah annahu yukrahu lilimaami an yusrica surcatan tamnacu almu'muumiina ficla maa yusanu, fakayfa bisurcatin tamnacu min ficli maa yajib. Waxaa la karahay inuu salaada intuu dedejiyo dadkii ma'muumiinta ay ku daba tukanayay inuu wixii sunnaha ay akhrin lahaayeen uu waqti u waayen ay ku akhriyaan. Iskaba dhaaf marka kii kaa tagsiinayaba shay waajib ahaa oo la rabo in lagu tukado. Ayib, waxaa marka iyadana aada muhiima inay dadka aysan ka dibdhicin salaada taraawiixda, si ajarkii iyo thawaabtii ay u lahaayeen u helaan oo waxyaabihii u nacnaa. Waxaa kaloo sunna wanaagsan haweenka inay kasoo qayb galaan salaadaas taraawiixda oo masaajidda ay kusoo tukadaan. Ayadana waa sunno, aad bayna u fiican tahay, wayna u bannaan tahay idaa uminat ilfitna minhunna. Waxaa laakiin shardi ah in fitna laga aamin noqdo, oo inta gabadha ay gurigeeda kasoo baxayso ilaa masaajidka ay kasoo gaarayso inaanay cabsi jirin, inaanay muxuu ahaaye faduulis jirin, in dhalinyaro meesha u istaagaysa aysan jirin oo fitna la aamin laga yahay, dhibna ku dhacayn. Taa shardi. Haddii laakiin laga aamin noqon waayo, gurigeeda ku tukanaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Addoomaha Ilaahay ha ka reebin oo ha u diidina inay masaajidda ku tukadaan. Salafkiina saasay samayn jireen. Inkastoo Caaisha radi Allahu canha mar dambe markay aragtay haweenkii say isu bedeleen iyo fujuurkii bilowday iyo fisqigii bilowday iyo in xijaabkii xoogaa uu yaraaday markay aragtay, ayay mar labaad waxay tiri, xadiiskan horena ayada ayaa lafteedaaba Caasho ka wareysee, ayaa waxay tiri: haddii maanta uu arki lahaa haweenka waxay samaynayaan, rasuulka sal Allahu alay wasalam salaaduu ka reebaya inay masaajidka u aadaan, fujuurka dhacaya macnaha iyo waxyaabahaas.
Marka waxaa shardiga gabadhii hadday salaad taraawiix soo tukanaysa inay aado salaadii ayadoo xijaaban, ayadoo asturan, tabaruj aan lahayn, dhar dadka soo jiidanaya aan lahayn, catar iyo barfuun aan ismarin inay salaaddii aado, codkeeda inay hoos u dhigto ayaa shardi ah. Waxaa laakiin aad arkaysaa masaajidda inteeda badan oo dhib ka haysta haweenkii markay salaaddii ku tukanayay qaybtii dambe in lala tukan waayo. Masaajida dhowr oon ku tukaday kulli dhibkaas waa aragnay, oo maalin walba imaamkii uu hadlaayo salaad walba uu leeyahay: "War Ilaahay ka cabsada, war masaajidka buuqa ka yareeya, war qaylada ka yareeya," dhaleey yaan aragnay. Gabdhihiina ay markii dambe u fahmeenba in ayaga keliya un loo jeedo, ayaga keliya bartilmaameed ay yihiin, oo dadkii kale ama carruurtii wixii ku cayaarayay aan muxuu ahaaye lala hadlayn. Saas daraaddeed inay codkooda hoos u dhigaan, carruurta yareer guryaha looga soo tago, cawradoodiina ay muxuu ahaye isturaan, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Xagga qaabka ay ku tukanayaan, in muxuu ahaaye ay safafka dambe ku tukadaan, annagoo dhammaystiri doona insha Allahu tacala xalqada soo socoto. Hada wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed.